Waxaan ku bari doonaa habka ula tacaali lahayd haddii aad ka mid tahay dadka uu dhibay marka ay safrayaan matag ama labolabo, ama aad tahay haween uur leh oo labolabada iyo matagga oo ku dhibay. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa habka ula tacaali lahayd haddaa adigana aad tahay dadka oo dhibay madax xanuunka faraha badan. Sababtoo ah mar kasta qofka daawo ma isticmaali karo, sababtoo ah daawada laftirkeeda ayada ayaa waxay leedahay dhibaatooyin kale oo qofka markuu isticmaalo ay ku keenayaan. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa jira dad aanan jecleen inay daawada cunaan oo daawada ay neceb yihiin. Sidaas darteed maanta waxaan kula wadaagayaa labadan qaab kuwaas oo kaa yareynayo daawadii faraha badneed aa isticmaali lahayd. Tusaale, daawooyinka loo isticmaalo madax xanuunka qaarkood waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano non-steroidal anti-inflammatory drugs. Waa daawooyin qofka hadduu wax badan isticmaalo dhibaato jirkooda u keeni karo, sida inay boog calooleed u keenaan. Sidoo kaleeto daawooyinka loo isticmaalo labalabada xilliga uurka, haweenka qaar way dhibsanayaan sababtoo ah labalabadii wareerinaysay kaniini ma laqi karaan. Si marka ay waxaas oo dhan kaaga yaraadaan ayaan kuu barayaa insha Allah hababkan. Haddii aad tahay dadka labalabada la dhiban oo safarka ama diyaarad raac ama baabuur raac oo aad ula dhiban tahay, ama haween uur la aad tahay, waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan in aad liin dhanaan miirato. Haddii aad safrayso, aad weel ku qaadato, markii aad baabuurka raacdo kadib ama diyaaradda aad raacdo oo labalabada ay ku qabato, markasto aad jiido ama aad maaragtay aad carfsato ama aad jiido oo maaragtay ku neefsato oo neeftooda aad jiido. Taas ayaa waxay yareynaysaa jiiditaankaas ama carfintaas aad carfinaysid in labalabada iyo mataga oo kaa yaraado. Sabab research ayaa lagu ogaaday haddii liintaas aad isticmaasho inuu kaa yaraanayo matagi iyo labalabadii. Tusaalaha waxay tahay qofka markuu safraayo wax dhibaatada u keena ayaa ah in dhegihiisa ay maqlayaan baabuurka guuxiisa iyo socodkiisa iyo xowliga ku socdo. Sidoo kale indhahaaga waxay arkayaan in baabuurkii asigana sidoo kale xoogii iyo uu ku socday. Taasaa marka waxay keenaysaa in habdhiska dheefshiidka ay qaldaan. Qaldkaas oo habdhiska dheefshiidka oo qaldamay ayaa waxay keenaysaa qofkii inuu matago ama la laboodo. Sidaas darteed markii qofka uu liinta ku neefsado ama uu jiido, waxaa isbedelayo qalqalkii habdhiska dheefshiidkaaga gaaray oo matagii labalabada kaa keeni lahay. Taas ayaa waxay keenaysaa in matagii labalabada aad ka wanaagsanaato. Haddii adigana aa la dhiban tahay madax xanuun fara badan noocyadiisa kala duwan, weliba midka ugu daran midka loo yaqaano migraine-ka, haddii aad la dhiban tahay waxaa kaa yarey karo inaad soo qaadatid wax qabow ama jab yaroo baraf ah oo bac ku ridatid, kadibna aad ku duuduubatid maro, maradaasna aad saartid qaybta hore wejigaaga. Qaybta hore wejigaaga markaa marada saarta qabowga ah, waxaa ku dhacayo qaybtaada hore wejiga in kabaabiyo ay noqoto, xanuun baabiyo ay kuu noqdo barafkaas aad saartay. Sidoo kale wuxuu kaa yareynayaa caabuqa markaas haddii uu madax xanuunka wax ku keenayo oo ahay caabuq. Sidoo kale inaad madaxa qaybta dambe madaxa aad iska saarto biyo meel kulul aad ku soo shubato, ama boorso kaalda ha ahaato ama maro oo kulul oo soo qandicis ha ahaato, inaad iska saarto madaxaaga qaybta dambe. Taas ayadana waxay kaa yareynaysaa madax xanuunkii, sababtoo ah murqaha qoortaada ayay dabcinaysaa. Sidoo kale xididada maskaxda ayay furaysaa oo dhiiggii sidii loogu talagalay ayuu u soconayaa. Taas ayaa ayadana waxay kaa yareynaysaa madax xanuunkii faraha badnaa ee ku haya. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka heli doonto insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aad isleedahay wuu u baahan yahay macluumaadkan, ama madax xanuun qaba ama labalabadan safarka dhibaato ku qabo markuu safraayo, si oo asigana uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.